Ciidamo aad u tiro badan isla markaasna lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 7 guuto ayaa waxa ay soo gaareen degmada Oobare ee ka tirsan gobolka Faafan. Ciidamadaasi Itoobiyaanka ayaa waxaa la sheegay inay u socdaan dhankaas iyo Saylac. Sidoo kale Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka hadlay masaajid, isla markaasna waxa uu sheegay in dowlad deegaanka ay xoog kaga haysato Itoobiya, isla markaasna aysan arrintaasi suurtagal lahayn, isla markaasna ay kala soo noqon doonaan. Waa sida halka uu dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ciyaaraya diblomaasiyad aad u xooggan, isagoo weliba shirinaya wadamada kala duwan ee caalamka. Sidoo kalena waxa uu khadka telefoonka kula hadlay Turkiga iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub, isagoo weliba ka dalbaday ama uga mahadceliyey sida wanaagsan ee usoo dhoweeyeen, isla markaasna inaan la kala goonin midoogii Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waxaa barnaamijkan waxay la faaqidi doonaa isla markaasna igu heliyo Doctor Shide oo barnaamijkan si weyn ula socday. Doctor Shide, soo dhawow. Marka hore haddaan ku bilowno, ciidamo aad u tiro badan oo ka socdo Itoobiya oo ilaa 7 guuta gaarayo oo qalabkoodii waxoodii dhan wato yaa waxay soo gaareen, si dadka deegaanka ay sheegayaan, degmada Oobare.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Haa, arrintaasi way jirtaa. Shacabka ee gobolka Faafan ama degmada Awbare shacabka ku nool ayaa warbaahinta la wadaagay oo sheegay inay ciidamadani iyagoo aad u tiro badan, hub aad u culusna sita, ugu yaraan 7 guutana gaadhaya inay halkaasi mareen duhurnimadii maanta ay mareen, iyagoo dhanka ayay u jeesaday xuduudka gobolka uu la wadaago deegaanka Soomaalida ama dhulka gobolka Awdal ama dhulka aadka loo hadalhaya ee Itoobiyana ay doonayso in ay qabsato ama sida ay rabtaba inay Saylac ay gacanta ku dhigto, halkaana ay dekad ka samaysato ay doonayso.
Ee gobolka Awdal.
Waayadii ugu dambeysaba dee warbaahinta iyo adduunka o dhanba uu hadal haya ee ahaa khilaafka soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo Itoobiya markii ay Muuse Bixi ay la xariiqdeen wax heshiis loogu magac daray oo Itoobiya ay ku doonaysay inay dekad ku yeelato. Marka ciidamadaasi waxay u jeedaan Saylac bay u socdaan, inay dhulkaasi qabsadaan bay rabaan, waana hordhac baa la yidhi. Itoobiya saddex qaybood ayay ka duuleysaa oo rabtaa barkulan inay ku yeelato dekadda Saylac, iyadoon Somalilandna wax ka weydiinaynin, dowladda Soomaaliyana abadaartada inay dhabarka u jeesay weerar cod ay ku hayso adduunkan qayliga ee diblomaasiyadda lagu dagaalamayana aan dhag jalaq u siinin. Itoobiya sida la ogsoon yahay, Itoobiya waa niman jamhad ah, waa niman dhagala, waa nimanaan waxna qorin, waxna akhriyin, waxnana dhegaysanin. Etoobiyaanku sidoodaba go'aankoodiiyo waxay ku socdaan iyo aragtidooda ah mid guracan oo mar kasta ka turjumaysa xumayn iyo maaragtay in ay colaad iyo dhibaatahuna ay ka shaqeeyaan. Etoobiyaanku sidooda way cabsadaan, laakiin ma xishoodaan, kamana xisho, derisnana ma xishmeeyaan, sharci adduuna caalamihana kuma dhaqmaan. Hadda tusaale yar baan kuu soo qabanayaa dalka Eritrea adag aadka u dadka tirada yar leh, haddana dalka aadka u yar aha cabsi bay Itoobiya ku daynaysaa. Marnana saacadan Itoobiya mayna aqoonsanin Eritrea inuu yahay dal deriskeeda ah, laakiin waxay kaga cabsataa waa dad isku tashaday, waa dad yar iyo weyn qoriga wada qaatay, waa dad wiilka 14 jirka iyo ka 6 jirka kuliyadda militariga ay kasoo baxaan. Maalinka Eritrea arta culays dhanka Itoobiya ka yimaado, malaayiin baa istaagaysa inay dalkooda difaacaan.
Aad u weyn.
Marka Etoobiyaanku kuma dhacaan, ma xushmeeyaan derisnimo, sharci toona kuma xushmeeyaan, laakiin cabsi bay kaga joogaan. Laakiin maanta waxaad moodaa Soomaali inay isku taageen baad moodaa, laakiin Soomaali lama yaqaanaan, ilka doofaar la sahansay weeye.
Waa ilka doofaar la sahansay wey. Iyagaa la isku dirayaaba, isku adeegsaday.
Ha, laakiin Soomaalidu sida la moodayo ma aha. Soomaalidu Etoobiyaanku waxay moodayaan hadda inay kala qaybsan yihiin, dagaal aan diyaar u ahayn, ninkan u saxiixayna inuu dhulka hadda ku saxiixo isagoo ka taliya, ninkan uu yahay nin dee dabaqoodhi oo amarka Itoobiya ku shaqeeya iyo cabsi uu Itoobiya uu iska qabo.
Waa jaajuus baa halid Ethiopia u shaqayn kara weligiiba.
Ha, weliba sirdoonka Itoobiya ka mid ahaa ninkaasay moodayaan meeshan ku difaaci. Laakiin hadday Soomaali xarkaa soo goosato, walaa iska daa, ayaga Muusahooda way israacayaan. Hataa ayaga Muusahoodaba, Muuse Hargeysa wuxuu ku joogaa iyo waqooyiga Soomaaliya kuma jooga xiniyo iyo ciidan uu Soomaaliya kaga adkaaday uu wuxuu doonan uu ka sharci marsan karo kuma joogo. Laakiin waa lagu xushmeynayaa, waa dad Soomaaliyeed oo wax tirsanaya oo militarigii Soomaaliya ee dowladdii militariga ahayd ay dhibaataysay.
Kuma joogo ha.
Lama raba haddana in la dhibaateeyo oo dadka Soomaaliya ay dakana oo dadkani ay sii cuqdadoobaan ay sii toloobaan lama rabo. Waa la xushmeynayaa markasta, barye iyo walaaltinimo ayaa lagu raadinaya in lagu midoobo. Laakiin Muuse hadda xeer wuxuu jebiyey aan dib dambe loo xushmeynin. Meel wuxuu ka tallaabay, khadka cas buu ka tallaabay ee Soomaalinimada ayuu ka tallaabay.
Sax.
Markaasi hadda waxay u taallaa cid kasta oo Soomaali ah ayay u taallaa inay tallaabo qaadaan.
Si fiican.
Muuse tallaabo ayaa laga qaadaya iyo Etoobiyaankiisa. Ciddii Soomaaliya ee waqooyiga ku noolaa dhan bay uga istaagay, iyadu beri bay ka noqon, Soomaalinimadeeda ayay soo raacaysaa. Laakiin Etoobiyaankan sii qulqulaya ee halkaasi ka galaya Saylac bay u socdaan.
Ilaa 7 guutaad ayaa la sheegay inay Oobare gaareen.
Ciidamadu 7 guutay gaarayaan.
Hub aad u tiro badanna way wataan baa layidhi. Waana dareemi kartaa oo dee Etoobiya way ka go'an tahay barnaamijkan. Adduunka meel kasta waa lagala xidhay, diblomaasiyadda adduunka oo dhan iyo dowladihii deeq-bixiyaasha oo dhan waa la xidhiidhay.
Way diideen.
Etoobiya way ka dhagaadagtay, way diiday. Waxay tiri annagu markii hore doorta Soomaaliya, nin professor waxaan arkayay maalnimadii maanta ka hadlayay Etoobiya maanta maxaa kusoo beegay inay Soomaaliya kusoo duusho oo badda qabsato oo waqti ay Soomaalidu ka tabar yarayd oo xataa wax maamul ah uun jirinba oo qabiilaadkuna ay isleyne haa ayaguna ay gacanta ku hayeen oo Soomaaliyana dee ay burbursanayd oo maamullo yagleen bal ayna maamul lahayn uu jiro dee hogaami kooxeed uu joogay, maxay u qabsan weyday baa la yidhi.
Ka tabaryare ba jirtay. Oo iyaga gacanta ku hayeen.
Waxaa la yidhi wixii waqtigan hadda ka horreeyey dowladihii Afrika guumaysanayay qolo walba dalkii ay ayagu xorriyadda siiyeen yay ilaalinayeen oo cid kasto hadda Etoobiyadan mar kasta intaas jeer hore damacday, xataa Tigray markii Etoobiya ay Soomaaliya ay soo galeen ay Muqdisho qabsadeen, waxay dhaheen maadaama caasimadii ba qabsanay dalka dhan aan ku dhawaaqan inaan qabsanay, xataa iyo dekedaha waqooyi Berberiya Boosaaso inay qabsadaan ama dalkaba dhahan waan qabsanay caalamka gadaan bay rabeen.
Ko.
Waxaa diiday dowladihii Talyaanigii iyo Ingiriiskiiyo ayaa diiday.
Talyaaniga iyo Ingiriiska.
Waxay dhaheen sharcigaas lama taabtaan waay, dalalka annaga xorriyad siinay, dadka annaga heshiis la galnay, annaga lama taaban karo maadaamay hadda burbursan yihiin, annagaa difaaceen. Waa loo sheegay Etoobiya waqtigaa way ku dhici weyday. Maanta dalalka Ingiriiska iyo Talyaaniga qaaradda Afrika way kasii dhamaanayaan.
Ko.
Xataa Maraykanba waxayba rabaan Afrika in faraha laga qaado. Afrika dhaqaala badan bay ku bixin jireen.
Xitaa Faransiiska waxaad mooddaa inuu ka baxay sida Afrikaanka.
Ha, Afrika oo dhan waa laskaga banaynaya. Marka hadda waxaad moodaa qolaba qolada ka awood badan tahay inay qabsan doonto oo hadda la kala adkaan doono oo Afrika in la kala adkaan doono, qolaba qolada umaysa inay ka tun weyn tahay inay weerari doonto oo qabsada ay ka mid tahay. Marka Etoobiya waxaa la yidhi hadda weerarka ay qaaday waxay aragtay inayna la hadlaynin wadamadii Soomaaliya xorriyadda Talyaaniga Ingiriiskii inayna hadda ayna usoo jeedin oo inayna kala hadlaynin yay arkeen. Laakiin Soomaalidu ayadaa raba hadda doorkeeda inay qaadato, xiniyaheeda ay fuusho, qabyaaladda ay xaggaas ka dhigto, kala qoqobka xaggaas ka dhigto, siyaasaddan xun ee guraaca iska dhaafto oo dalka sidii loo difaaci lahaa midnimada. War hanti qaran baa lasoo weeraraya, hanti dadweynaa lasoo weeraraya, hanti maguurtaa lasoo weeraray. Adduunka dhul lasma siiya, laakiin dad waa la helaa, laakiin dhul lama helo. Dhul adduunka taaka wax ku siinaya, meel aad caawa seexato cid ku deyminaysa oo ku dhahaysa caawa beri seexo ma jirto.
Aad weyn.
Dhul dad waa leh, laakiin dhul lama helo. Marka Etoobiya waa inay garwaaqsato in ayna dhul helayn.
Waa dadku dhalanaya laakiin dhul ma dhalanayo.
Dhul ma dhalanayo. Dhulkan dad baa iskale, kumanaan dad dhulkan intuu soo jira dad Soomaaliyeed baa ah. Muusena kunima siin karo, taa ha ogaadaan. Muuse weyne difaac. Muuse horta hadduu dagaalka xataa inala soo sabto Soomaali baa naqaanaa, idinkiiyo Muuse dhulka ayaad galaysaan. Weliba Etoobiya intaas dignin baa loo diray. Waxaa la yidhi war Etoobiya dhexdiinu nabad kama jirto. Hadda nin baa wuxuu ila soo wadaagay Addis Ababa, wuxuu yidhi magaalo waxaa la dhaho Jima la dhahaa jirta oo gobolka Oromia ku taala oo magaalada Addis Ababa deris la ah, 3 beri way xidhnayd buu yidhi.
Ko.
Addis Ababa wax gaariga gobolka Oromia kama soo gelin, waxay xidhnayd oo walaa bay xidhan tahay.
Okay. Ah.
Jabhadda dignin waxay soo saartay Addis Ababa inaan wax gaari inuu geli karin kana soo bixi karin.
Wax geli kara malaha.
Marka wuxuu yidhi 7 darawal ayaa u hoggaansan weyday, 7 darawal halkay ku dileen buu yidhi, halkii dhabaha laami dhexdiisa ay ku dileen buu yidhi.
Ah. Sax.
Marka waddan caasimadiisa duulaadkeeda asaga kala xidhxidhan, Axmaare lama geli karo, Oromo lama geli karo, Tigray lama geli karo.
Isaba kala xirxiranba. Tigray iska badaa warkeed.
Goobta keli ee Itoobiyaanku ay usoo cararaan waa deegaanka Soomaalida oo aan ognahay dee hadda inuu deegaanka nabada yahay oo qudhiisa un wax colaado dagaal ayna ka jirin bes ah ayaa lasoo aadaa oo loo soo barbaxay.
In furfurnaan ka jirto.
Itoobiyaanku xataa markay maxaa la yidhi hadda markay aroosyo dhigaan ama ay dalxiis aadayaan waxay kaliga shanaad Jigjig kusoo aroos galaan baa layidhi oo ay arooskooda kusoo dhamaystaan, sababta goobada nabad ma aha.
Kilkeeda yar. Ah, amnigaas yar aadayaan.
Ha, amnigaasay rabaan. Marka Itoobiyada saasa dhinac Axmaaran uu Oromiya geli karin, Oromkan Axmaara u geli karin, Tigraygan Axmaara u geli karin ayaa maanta waxay rabtaa inay Soomaali qabsato.
Hadday xilliga dagaal gasho.
War ayadoo isla socotay Soomaali qabsan weyday oo keeda xun iyo keeda fiican baa isla socdeen. Laakiin maanta oon ognahay dadka hoggaanku ay Oromo yihiin. Horta Oromadu ciidanka aad bay u qorteen hadda intuu Abiy joogay. Ciidankan uu ku faanayo wuu lahaa hal sanaa rabaa inaan 1 milyan oo askari tababar aan gaadhsiiyo.
In hal milyan ku gaarsiiyo.
Waa Oromo. Oromo taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Oromo 100-ka wiil Oromo hub kasta oy sitaan, shan wiil oo Soomaali haddii loo diro kala cararayaan. Oromo sida xabadda ma rito. Oromada xabadda markay dhacdo qoriga dhulku dhigaa wuu dhegeystaa. Markuu arkay saaxiibkii ku dhacdayna wuu fakadaa, qoriga halkaas kaga tagaa, ma dagaalamaan.
Sax.
Laakiin Abiy ah
Laakiin waxay ku fiican yihiin inay sawir intay galaan muuqaal iska duubaan xogaa balxoftada way ku fiican yihiin.
ha intaas oo murqaha saa dhaan isboboojayaan. Oromadu intaasay ku fiican yihiin, laakiin xagga dagaalka Oromada laga fiican yihiin. Hadda toddobada guuti ee sii socota hadday 100 wiil oo Soomaali oo jabhad ah ay dhexdaas u gasho, qoryaha iyo taangiyada ka carar.
Dhexda u gasho.
Xaqiiqadii nin hadda ku dagaalami sida nimanka Tigray, Axmaarada Tigraygu, xataa hadduu dhaawac qoriisa kama tago. Hadduu dhaawac yahay, xataa hadduu wax dilo dhaawac tira uu waayo, asagaa is dila. Axmaar iyo Tigraygu ayagaa is dila. Ma arkaysid nin hadda 2 sano iyo Tigray dowladda Itoobiya dagaal kula jirta, weli maarta maxaabiista Tigray la soo qabtay.
Aragta.
Ma aragtid dad dhaawaco Tigray la hayo.
Ma jirin.
Waa qowmiyadda yarta ee Ethiopia dhan ay la dagaalamayso, iyo Eritrea iyo Imaaraadka iyo wax lagu soo la dagaalamaya. Askari Tigray ah nolol laguma qaban. Inuu wax dilo iyo inuu dhinto, xataa hadduu intuu dhaawacmo uu kici waayo oo meeshaas lagaga tago, qorigiisa uu soo qabsan, asagaa isku tira.
Sax. Isdili ah.
Wuxuu ku leeyahay sharafta waxaan ilaalinayaa inaan ay qabto sharaftay, waa inaan dhulkay u dhinta taagan.
Sax.
Marka maanta Oromaa hogaanka haysa, Oromana Soomaali way is yaqaanaan, Oromo ma dagaalan, xaqiiqata dhabtaasaasa. Soomaalidu ninkan Abiy Axmed waa nin askari ah, siisuuna askariga faa'iidadiisu waa dagaal un, askari qorshe kaloo garanayo.
Malaha.
Hadda Abiy dalka Ethiopia deyn baa hadda lagu leeyahay dhaqaale.
30 billion.
Ha, lacag aad u tiro badan baa lagu leeyahay, 33 billion yaa la yidhi iska bixiya oo euro ah. Deynta hadda waa lacagta korsaarka bis, way bixin waayeen. Waxaa la geliyay saddexda dal ee qaaradda Afrika deynta lagu leeyahay. Ethiopia hadda deynna ma soo qaadan karto, waxna ma soo gadan karto, oo lacag xataa bangiga lacagti waa laga waayay. Waxaa la burburiyey 120 warshadood ee jabhadahan dagaalamaya hadda burburiyeen oo la diiwaan geliyey intuu Abiy yimid.
Sax.
Warshadaha la burburiyey ee wax soo saarka lahaa, ee dekadihii, warshadihii uu dalku ku dhisnaa ah. Waxaa la sheegay ugu yaraan 30,000 oo shaqaale ah oo warshadaha iyo kambaniyada ka shaqaynayay inay dhammaantood shaqaale noqdeen oo dalka ka tahriibeen, iyo kuwa gaajiyo guryahooda ay ku leenayso.
Sax.
Marka dalka maanta halkaasi maraya ayay Soomaali moodaysaa inay Ethiopia quwada. War waxaan hubka la soo tusay dhoolatuska beebeenta waa wixii Ruushka iyo Jaynaha hubkii duugoobay ay iska soo xaaqeen Ethiopia dheheen deyn ahaan baa inay siinaynaa, maadaama BRICS ku biireen.
Waa lacagta ku qaamayeen wey ah.
Ma BRICS bay ku biireen, abaalmarin baa loo siiyey. Waa Ruushku 100 sano kahor buu ka tegey. Hataa inta wax dhacay uu yidhi xataa waa kharamsan waay, waa dhoolatus inay hub noocaas casriga soo gateen, laakiin ciddi ridi lahayd ayaa lasku haysta.
Yaa la rabaa cadowga.
Hadday hubka Soomaali lagu qabsanayo, waa gobolka Axmaarada lagu qabsado.
Way kari waayeen.
6 bilood dagaal socda, yaa la dagaalamaya? Wiil Axmaara oo markiisi horena hub iyo waxba siiyeysan oo doorka galay, wuxuu wataa AK-47 iyo laba qasnood wataa.
Oo qoriga ka wato.
Maalin kasta 20 gaari, 30 gaari meel lagu gubaa.
Way u geli waayeen ah.
Tigrayna maalinkii heshiiska Atbalanto ka bax Tigray, heshiisku wuxuu ahaa 6 bilood inay Tigray doorasho ay ku qabtaan. Getachew Reda madaxweyne ku meel gaara noqo. 6dii bilood Getachew Reda 2 bilood waa hadhay. 2 bilood markay ka hadhanayd, Gabrasiyoon oo gudoomiyaha ah xisbiga oo marka madaxweyne hore ah, ninka xag jirka ah ayaa iskugu yeedhay.
Sax.
Wuxuu yiri war afar bilood oo kugu dhamaatay, 2 bilood bas ku hadhay. Heshiiskii ninkii Pretoria isku heshay ninkii Abiyna waxaad ka dhaqan gelisa male. Gobolka Tigray gaajiyo macalba xaaladdu way cakiran tahay, maxaad rabtaa? Waa heshiiska way ka baxeen marka Tigray. Tigray waxay sheegeen 6dii bilood inay dowladdu ku dhaqan gelin weyday heshiiskii. Labada bilood Abiy ka hadhay waxay dhaheen labada bilood ee Getachew Reda u hadhay kuma soo noqonaya dhaheen masraxa siyaasadda, ilaa maalmihii hore Getachew aad soo tegayey webiga Abaay bay dhowr jeer iyo Abiy kula soo qaxweeyey oo meelaha ay tageen. Marka hadda shirarka saddex shir ugu dambeeyay hadda uu xisbigu galay iyo kuwan talada hayaba wuu diiday. Wuxuu yidhi heshiisku sii burburaya intaan ka badan haddaan imaado hawsheeda khatara. Marka wuxuu yidhi Tigray baan dib ugu noqonaya. Waa kii shirkii qowmiyadaha Jigjiga Abiy saddex jeer telefoon ku wacay, wuxuu yidhi nin raalli noqo, ku yidhi ma tegi karo.
May tegin. Ma tegin ha.
Sababtoo tahay wuxuu yidhi hawsha Tigray u taallaa ka weyn. Way shireen Tigray, waxay dhaheen 2 bilood kadib hadday dowladda Ethiopia gobolka Wolqeyta soo celin weydo, hadday gebi ahaanba ay heshiisyada dhaqan gelin weydo, annaguna dagaal baan qaadaynaa bay dhaheen. Arrintan way sheegeen. Hadda iyaga Abiy way isu dhaarteen. Abina maalin wuxuu ku yidhi waa fariin wuxuu diray inay yihiin niman khayaano qaran galay inay yihiin yuu sheegay oo ayagaa isku maqan.
Marka iyaga laftooda isku mid sifaysanayaba.
Laakiin Soomaalida waa loo cagajugleynaya. Laakiin Soomaalida hadday indhahaas ku qabato xaqiiqadii waxay arki wax horstaaga ma arkayso. Iska daaye waddo furan waxaa furmaysa ilaa Jigjiga la soconayo ayaa furmaysa oo Etoobiyaan wax iska caabin waaya marka la arko in la dhihi doono war ilaa Soomaali Galbeed baan soconnaba, waxayna hor istaagaya male.
Aad weyn.
Laakiin Soomaalidu waa inay dhaqaaqaan, waa inay tijaabiyaan.
Aad weyn. Hadalkii maanta uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kaaga baxay?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud horta aad buu mahadsan yahay. Anu eragaas waxaan dhihi karaa waa geesinimo, geesi inuu yahay Xasan u qiraya.
Kow. Waa markii labaad dagow markii baarlamaanka uu joogayna wuu sheegay.
Ha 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 Xasan mar
Wuxuu yidhi xuduud baynaadka inoo dhex yaalu yiri mogta.
waa kaas. Arrintaas waxay caddaynaysaa inay erey geesinimo ah tahay oo wadaniyad ku dhahan inay tahay ayay caddaynaysaa. Taas sidoo kale waxay caddaynaysaa inay Xasan iyo Etoobiya kala dhamaatay. War Addis Ababa dambe la iskugu tago iyo meel waa adduunka waa lagu sheegi karaa iyagoo nin walba waddankiisa ka socda, laakiin Addis Ababa dambe Xasan iyo Abiy Axmed ay sawirro isla galaan oo bundamba isla cabaan inay u kala dhamaatay ayay caddaynaysaa.
Iyo suurtagal ma kala dhamaatay. Sax.
Xasan xiniyiisu furay, Etoobiya wax wanaaga u haya male wuu arkaa. Dee wuxuu yidhi annaga dee ayaduna way xushmayn weyday.
Dee iyada uma hayso waa kaas mataqaanaa dhulkiisa ku soo xadgudubsaa.
Asa wuxuu yidhi waa nin walba waa waxa fali fal baa taagay iyo hadda isu marayaan Abiy iyo Xasan Sheekh.
Aad weyn.
Marka ani Xasan inuu tallaabadaas qaado oo arrintaas uu ku caloodkaysto uuna dhaho Soomaali Galbeed waa dhul Soomaaliyeed, Aad baan ugu bogaadinaya.
Sax.
Waxay soo xusuusinaysaa dowladdii kacaankii, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dadkii wadaniyiinta, ilaa dadka hadda qabiil baa la dega mogta, dadkii wadaniyiinta ee aaminsanaa Soomaalinimadu inayn kala maarmin, inay shanta Soomaali ay tahay wax lagama maarmaana, arrintii bayna soo xusuusinaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leen madaxweyne ugu garab taaganahay, dadkan adaa jahaynaya. Soomaaliya ciidan bay leedahay. Ciidanka Soomaaliya in la qalabeeyo keliya ayaa u dhiman, laakiin Soomaaliya tiro ciidan oo ku filan way leedahay.
Aad weyn.
Waxaana aaminsanahay ciidanka Soomaaliyeed tira ahaan haddii la tiro oo ugu yaraan 60,000 70,000 wuu gaari. 70,000 iska daaya 5,000 oo wiil haddii la qalabeeyo, iska daaya Saylaci, xuduudda Soomaaliya dhan ma ilaalin karaan.
Aad weyn.
Wa Itoobiyada hore ma joogto. War ma waa Oromo. Waxaa lagu leeyahay, waxaad arki wiilal dhammaantood hadda askarta Itoobiya, askarta hore Itoobiya, niman gaangisaad arki jirto, rag waaweyna. Hadda waxa gaadhaysa waa wiilal wada futa dhuban oo Oromo ah oo wada tiba raan oo tiba wada sa u maroora leh. Habadana qash kama siinayaan. Hadda Oromada fiiri, waagi weyta ay Soomaali liiboolkin deeganka Soomaalida, hadda deeganka Soomaalida ka jira, ayago Oromo mar kastaba islaayaan. Oromo ayadoo talada haysa yaa waxay samaysaa ciidan saldhig military oo aad weyn oo ku yaala magaalada Baabil la dhaho. Magaalada Baabil waa xuduud beenan Soomaali bay ahaan jirtay, laakiin qeyrad waxaa la mariyey inay qaybna Oromo tahay, qaybna Soomaali tahay, inkastoo hadda Oromo inteeda la iska wada siiyey.
Aad weyn.
Marka militariga halkaas saldhig ku leh. Marka liyu booliska Oromada iyo militariga intay waa militariga waa Oromo. Waxaa la dhihi dharka la soo wada xiran baa la soo weerari. Yaa la dagaalamayay?
Iyo boolis Soomaalida.
7 maalin waxaa la dagaalamaysay 120 wiil oo maleeshiyada. Hadda liyu boolis ma Liyu boolis maalinta dambeysa waxaa yimid ciidan aan meelaha 40 oo dhan baa yimid.
Iyo boolis waa maleeshiyaadka la dagaalay.
Arbaa wax hub laga soo ururiyey, saraakiishooda way soo wada dhiibeen. Marka military Soomaaliyeed oo tababaran oo hub cas haddii Liyu Boolis hub wataan, ninka Liyu Booliska hadday ciidanku 140 dhaafaan, yaa waxaa la siiyaa laba qori oo dhashikaa yaa la siiyaa. Laakiin Itoobiya gudaheeda marka laga dagaalamayo qowmiyadaha dhashikaa waa laga ilaaliyaa. AK-47 iyo waxay wataan waxooda kaleeto yaa qalabka booshkay wataan.
Si fiican.
Marka Liyu Boolisku Oromada waxay ku leeyihiin 100-ka nin oo Oromada hal nin oo Liyu Boolis ah yaa qoryo soo furan kara.
Ku filan ba.
Waqtiga Tigrayga ay Itoobiya qabsanayeen.
Horta waagaasaan la yaabi jiray dadka farada badan ilaa qaban jiray ilaa dhowr kun muxuu ahaa?
Waqtiga Tigrayga.
5,000 6,000 baa waday.
Waqtiga Tigray Itoobiya ay qabsadeen waxay ahayd 1991-dii bay yay ahayd.
Yay qabsadeen,
Ha, Itoobiya qabsadeen. Marka waxaa jirta markii militariga Itoobiya soo jabay, ay soo galeen Addis Ababa, iyo qoomiyad walba militariga waxa ay ku lahayd, militariga waqtigaa jiray, qoomiyad walba ciidankooda gobolkoodu aaday. Gobolka Oromiya yaa loo diray? Gabar Tigray loo diray iyo 40 wiil oo Tigray. Way ka daba tageen inay iska caabiyaan badceen oo dhan gobolka Oromiya soo galaysaan, dhagtay ka saareen dhammaantood. Intay baaq u direen waxay dhaheen xer banaanka weyn oo banaan hebel la dhaho oo Naasir agteeda iskugu imaata.
Isku imaada.
Gabadhii baa waxay soo kaxaysay 280,000 oo ciidan Oroma. Waa gabadh ayay wataa, 40 wiil bay wadataa.
Way hor socotaa marka.
40 wiil oo Tigray la Way daba yaacay, samay keentay arbaa la qarameeyey oo dhaqan celin baa loo sameeyey, xeraa lagu xadhay, halkaasaa dib tababar loogu furay baa military dib loogu kala daray.
Way daba yaacayaan.
Marka nimankii saa ay hadda Oromo Axmaaro way la dagaashay. Qoomiyad Tigray hadda hal askari oo Tigray ah oo militariga Itoobiya ku jira ma jiro.
Dhulba ma la haystaa.
Ciidanka Tigray ee militariga waxaa la dhahaa TDF baa la dhahaa, oo kuwii dowladda Itoobiya la dagaalamay.
Nimankaan waa.
Ha, Axmaarana hadda maxay sameeyeen? Ayaga waxay ku biireen Faana ku biireen.
Fano.
Marka hadda waxaan dagaalama lala waa military, waa Oromo, waa qolyahan Dhabuuga, kuwan Benishaanguulka, kuwo kaloo ayagoo qolyahan midmado ayagoo koonfurta Itoobiya degan, dadkaas oo iyo Canfarta iyo waxaas waaye, iyo Soomaalida oo halxaladee Uraagada, waxaas waa qoomiyadaha yar iyo qoomiyadaha yar yaroo jibal isku dhex jiro dhulkaa degan waaye.
Uragada.
Wax laaf lamaa hal nin oo hadda hoorin ma jiro. Dowladda Soomaaliya waa inay garwaaqsato Itoobiya inay tahay mid Soomaaliya kasii xun oo magaca Itoobiya magacay ka nooshahay.
Aad weyn. Laakiin gudaha waa eber.
Gudaha waa eber.
Xarbusho wey.
Itoobiya eber waa gudaha. Marka Xasan wuxuu ku mahadsan yahay madaxweyne. Waxaan leeyahay dir ciidamo waa kaas ka daadi diyaarad kaga daadi. Somaliland waxay qaban karta male. Somaliland waa ka SSC bay iska celin weyday. Maleeshiyaadka SSC kuwaba ayagaa fatiga halkaas.
Waa mahadsantahay. Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan falanqeyntan kooban aan ku sameynaynaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.